Maxamed Siyaad waxaa riday uprising ka dhacay dadweynaha magaalada Muqdisho. Walaa SNM baan kicin, walaa USA aan kicin, walaa SPM iyo waxaas la sheegaya kicin, maba imaan jahooyinka markaas laga hadlayo. Isaguna wuxuu rabay inuu inta marka hore ku leefo magaaladan iyo waxaa jooga oo kuwaana ka hortago. Ciidankaas uprisingka sameeyey anaa hogaamiye uu ahaa. Waa qabiil u ahaa. War Abgaalow xagga gal, war Wacayslow xagga gal, war Habar Gidir, war Saleemaalow xagga gal, war Cayrow xagga gal, war Sacdow xagga gal. Aniga waa ninkii dhahaya, ila wax kale ma hayn, anaga wax kale ma hayn. Maalintaan ka saaraynay ka saar 18-kii gobol oo jiray gacantuu ku hayay Maxamed Siyaad, si xoog loogu haystay weliba.
Hargeysa muu haysanay? Hargeysa ma haysta?
Waa haysta.
May jirin, laakiin magaalo ma hayn.
Ma jirin, laakiin waxa haysta magacii iyo goobtii uu haysta oo weliba si xoog loo haysta. Ciidan xoog la halka joogay, madaxuu Daa'uud la dhahayay ayaa madax ka ahaa Hargey. Waxaana kor madaxda ka ahaa nin Cabdicasiis la yidhaahdo Mareexaan.
Cali Bare.
Cabdicasiis Cali Bare, nin sargaalo fiican oo ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ninkan idiin muuqda waa Jenaraal Galaal. Waa janan Soomaaliyeed siduu ahaa magacu, laakiin maantay waxyaalaha uu ku hadlayo, horta wuu dhintay, Allah u naxariisto. Inaan wax badan ka sii sheegaa wax muctarifa maaho, ma noola, balse ifsaadkii uu sameeyey oo dowladdii iyo midnimadii qaranka iyo sharaftii iyo karaamadii uu dhibaateeyey buu ku faanayaa. Wuxuu taagan yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo xoog badan biyo oo gobollada 18-ka gobolba gacanta ku haysa baa waxaan kicinay SNM jiriya, qabiil baan kicinay bi qabiil baa. Waa run, jabhadahan dib bay ka bilowday. Marka hore qabiil baa la abaabulay. Maxamed Siyaad Barre baan jabhad baan qabiil ku abaabulnay bi. Wacayslow xagga gal, maxaa ku idhahaytaa, Cali Gaafow xagga gal, maxaa ku idhahaytaa, War Cayrow xagga gal, Sacadow xagga gal, maxaa ku idhahaytaa, waxyaalaha noocaas ku sheekaynaya oo yidhi dowladdii baan ku abaabulnay oo annagaa ridnay. Jenaraal Galaalow, ma noolid horta maantay. Mirihii aad beertay markaas xilligaas adugu aad sheegayso baad horta maanta guranaysaa. Adduun ma joogtid, nasiib daraad horta ka tagta. Magaca jenaraalna waad sidatay. Dowladda Maxamed Siyaad anugu wax kuma soo korin, darajo iyo magac iyo haybadna iima yeelin, waayo ma soo gaarin. Laakiin adiga in maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaano ama adduunweynahaba lagaa yaqaano, horta Maxamed Siyaad Barraa keenay, Allah u naxariistee. Ayadii baanad ku caasiday. Hashaad maalaysay oo ayada aad caanaha ka maalayso ku noolayd, haddaad gowracdo, haddaad tidhaahdo marka waa noolaanayaa, caqli ma taha. Soo inaad dawarsato oo aad geelal islaameed ama nin geelis au dhaqday aad dawarsato oo aad tuugsato horta maa. Horta maantay tuugsi baad ku noolayd hadda xilligaan hadda markii aad dhimanaysay, adiga iyo kuwii kula midka ahaaba tuugsi baad ku noolaydeen. Soomaaliyana tuugsi baad baddeen. Waa waxa Xasan Sheekh Maxamed hadda aaba meel gacantaagta saa gacanta u leeyahay. Laakiin xilligaa Soomaalina ma tuugsanaynin, adiguna maadan tuugsanayn. Jananimay ku siiso, darajay kuu yeeshay, cirkay ku marsiisay. Waxaad ka dooratay inaad intaad qabiil abaabusho aad tidhahdaa Wacayslow xagga gal, Cali Gaafow xagga gal, Cayrow xagga gal, Saleemaanow xagga gal, Sacadow xagga gal, waxyaalaha noocaas oo hadda maxaad ka dhaxashay? Bal maxaad ka dhaxashay? Tuugsi baad ka dhaxashay, inaa adinkiis cuntaan baad ka dhaxashay, in dalkii dadkii dugaag noqdaad ka dhaxashay. Wixii marka qofka bini'aadanka ahu marka uu dowladda adiga jananka kaa dhigtay oo haybadda kuu yeeshay oo in saaka aad magac yeelato kaa dhigtay baad cuntay. Ee bal waxa aad dhaxashay saaka yaa noo sheegi kara waxa u dhaxlay? Okay, waaye marka.
Darajada lagu siiyey baa dembi laga gala. Galaalow, adiga iyo kuwa kula midkaaba darajada laydin siiyey iyo magaca laydin magacaabay iyo jenaraalnimada laydin siiyey dembi baa laga gala. Miynaan mudnayn in laydin siiyo. Waxaa laga ilaalishay ayadoo Maxamed Siyaad Barre aan ognahay, Allahu naxariistee, taariikhdiisa aan hayo, inuu midnimo Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay isugu mid yihiin buu wax allaale iyo wixii cawaanta ahaa oo laga ilaalinayay darajooyinka buu darajooyin ku taha. Kuwii iska lahaa oo dalka la rabay inay ilaaliyaan, kuwii laga ilaalinayey in lagugu ilaalishay darajadu mudnay, wax kale maahayn. In adigu aad wax ku ilaalisa maahayn, waayo maada mudnay. Haddaad mudan tahay in wax lagu ilaaliyo, mana aadan rideen, kumaada tubateen, waad ilaalin lahayd, hadalkaana kumaada hadasheen. Okay, marka iyadoo uu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ka tixraacayo Soomaalinimada, buu darajadii la rabay in lagugu ilaaliyo adiga buu ku intuu ku siiyo wax ku ilaali. Maxaad ku beddeshay marka? Inaad ku dumiso, inaad ku boobto, inaad ku dhacdo, inaad haddana ku faanto intaad fagaaro soo qabato, shir jira aad qabatay, aad ku faanto anaa qabiilka abaabuloo waday. Wakaas hadalkiisa ma dhegayst, si fiican u dhuwaxa. Anaa wado hogaaminayay, waxaan dhaabiya xagga hebelow gal, jifi hebelay xagga gal, jifi heblaya xagga gal, jifi heblaya xagga gal. Marka ma habboonayn, kuma fiicnayn, ma wanaagsanayn dadka darajada la rabay in lagu ilaaliyo in la yidhahdo wax ku ilaalisha. Wallahi ma habboonayn. Ifsaadka iyo dhibaatada maanta na haysatana halkaasaan ka dhaxalna. Waa horaan sheegay, war bahashaan isma saarna. War xilka dadna waa lagu ilaaliya, dadna waa laga ilaalishaa. Dadna waa ilaaliye oo waddanku ku ilaalinaya, dadna waa lagu ilaalishaa. Okay, marka kii lagu ilaalinayay marka haddii loo dhiibo waxaas, Jenaraal Galaal oo kala imaanaya. Jenaraal Galaal ma habboonayn in darajo la siiyo, ma habboonayn janan in laga dhigo, ma habboonayn in ciidan iyo mataqaanaa wax wanaagsan ee dalkay dadka u fiicnaa in la siiyo. Waxay ahayd in lagu ilaaliyo. In asaga la yidhahdo ku ilaali kuma habboonayn, asagii kuwa lamidkaa shughul kuma lahayn, kuma habboonayn. Jamahaddii SNM iyo USC midna ma dilaacin, annagaa abaabulnay. Maxamed Siyaad Barre 18-ka gobolba marka awood buu ku lahaa. Maxamed Siyaad Barre ma dadku leyni, ma dadku xasuuqay? Madaxweyne sharaf laho, karaamo laho, ilaalinayuu ahaay, laakiin hal xab buu seereeyey. Allah u naxariistay. Waxaa ma qashay darajadan au ku siiyey in adiga lagugu ilaaliyay ahayd, laakiin inuu wax ku yidhaha wax ku ilaali ma ahayn. Dhibaatada halkaas waa ka dhacday, Allah u naxariistay. Taas asaguna markaas uma geynin aqoon xumee, wuxuu u geynayey fiicnaaniisa Soomaalinimo, in Soomaali isku mid tahay buu baadigoobayey, mana uu helin. Laakiin aragti xumo ama ay ka hoos tustay ma ahayn, waxunbuu raadinayay, isu goobayey. Meeshuu ka baqayana waa dhacda. 18-ka gobol oo Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waa run gacantu ku hay, ciidan awood leh, sharaf laho, karaamo laho, ciidanka xoogga dalka ana wuu haystay, qalab ku filanna waa haystay inuu ku xasuuqo, ku baabi'iyo, kugu dilo. Laakiin darajuu ku siiyey. Darajada uu ku siiyey haddaa aduu ku caasiday oo ku tubato, cagta saartay oo qabiil ka dooratay, wuxuu yidhi marka haddaan darajadan siiyey au ku ilaalin waayo dalkee ku halleeyey, anna halleeye ma noqonayo. Darajadii kii darajada bi'iyey noqon maayo. Adigu kii darajada bi'iyey baad ahayd, laakiin Maxamed Siyaad Barre faruhu ka duday. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.